Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka mid ah madax dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalkaasi Itoobiya oo maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa ka warbixiyey safarkiisa iyo ujeedadii uu u tagay halkaasi.
Fara badan bay ahayd. Ta ugu horeysa waxay ahayd dadka wixii ka dhaxeeya iyo isbarashadooda. Ta ugu weynna waxay ahayd beesha islaysay in heshiiskooda halkaa aan ku dhammayno, maadaama ay Puntland laga soo casuumay reerkaa. Tan Somaliland iyo ta Puntland intaba anugu waan isu maray, wax dhibaato oo ka jirta ma arag. Somalilandna waxay tahay horyaalka dowladaha Soomaaliyeed ee eeda goonidaa kala sheeganaya, iyadaa hogaaminaysa. Waxaana nu rajaynayaa guul iyo barwaaqo.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo hadalkiisa sii wata waxa uu hambeliyeeyey safarka uu madaxweynaha Somaliland ku galaabixinayo gobolada bariga Somaliland, waxaana uu yidhi:
Safar loo baahan yahay buu ahaa inuu dadkiisa soo barto, gobolada xukumo soo barto, maamulkooda soo eego siday u socdaan, maamulka wixii kharibana inuu ka dulqaado, wixii hagaagsanaya inuu meeshooda u daayo. Somaliland dhallinyaradeeda boorinaya, war ha ka tegin cilmigii dowladda ayaa jaanisaysa, weydiisa dowladda cilmiga. Taasina waxa weeye mid xukuumadda aan ku canaananayno. Ardayda iskolarshibyaha adduunka u furan rag cidna loo diri maayo, haddii reer keliya lagu khaas yeelo dee ceeb baa samaysa. Iskoolarshibyada u soo bandhiga ummadda dhallinyarada ee Somaliland.
Maanta oo maalin aada iyo aad farxad u badan ay tahay oo suldaankii guud ee beelaha Somaliland ku soo dhaweyno Wajaale, isaga oo ka soo ambabaxay dalka Etoobiya, kililka shanaad ee Soomaalida Etoobiya ay degan tahay, halkaasoo u tegey howlo shaqo, shaqooyinkiisna uu soo dhamaystay. Waxaan leenahay suldaan, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, ku soo dhowow Somaliland.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, Saab TV, magaalada Wajaale.